Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kale oo naga soo gaaray Dustin, wiilka cadaanka ah ama wiilka Maraykan u dhashtay, oo hadda kahor muuqaalkiisa aan idinla wadaagay isagoo ka hadlayo Soomaaliya, 10 sababood oo Soomaaliya aada u booqan kartid uu soo gudbiyey, taas oo aan af Soomaali ku fasirnay, aan idinla wadaagnay. Maanta wuxuu noo soo gudbiyey, aad iyo aad buuna u mahadsan yahay Dustin. Thank you very much ayaan ku leenahay. Waxaana rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inta daawan doonto muuqaalkan inay ugu mahad celin doonto ninkaasi. Waa nin runtii dhinaca wanaaga dalka Soomaaliya tusay caalamka iyo guud ahaan Africa dhinaca wanaaga ka tusay, waana mahadsantahay ayaan leenahay. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay 10 waxyaaladood oo ay Soomaaliya uga duwan tahay dalka horumar gaaray ama westernka ah. 10kaasoo waxyaaladood oo ah nolol wanaagsan oo Soomaaliya lagu noolaan karo, taas oo laga heli karin wadanka horumar gaaray. 10kaasi waxyaaladood ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Asagoo af Ingiliish ayuu ku hadli doonaa, aniga ayaa idin fasiri doona inta awoodayda. Haddii aan wax qaldana raalli ayaad ahaanaysiin, balse waxaan isku dayayaa inaan si wanaagsan ama si oo loo fahmi karo aan idinku fasiro insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalayaal, kusoo dhawaada. Dustinna waxaan leenahay thank you, thank you, thank you very much. Daawasho wacan.
I will give you a choice. You can either be born here or here.
Fursad ayaan ku siinayaa. Ma waxaad dooranaysaa inaad ku dhalatid inta westernka? Waxaad dooranaysaa inaad ku dhalatid inta Soomaaliya?
Which place do you choose? It's a simple answer. You obviously chose here.
Halkeed dooran lahayd? Jawaabtu way sahlan tahay. Waan ogahay waxaad dooranaysaa halkan, taasoo ah westernka ama dalka horumar gaaray.
We're all taught that rich countries are amazing places to live, and places like Somalia and the rest of Africa is a horrible place to live. But I traveled all around the world and walked in the footsteps of locals everywhere I went. And I soon discovered that some of the rich countries had very big issues. And some countries like Somalia were actually amazing places to live.
Waxaan hubaa dadka intooda badan niyadooda inay ku jirto Soomaaliya iyo Africa guud ahaan inay tahay wadanka ugu daran ama wadanka ugu xun in lagu noolaado ama lagu noolaan karin. Waxaan idin sheegayaa, aniga markaan booqday Soomaaliya iyo Africa, waxaa maray meelal fara badan ayaa maray, meelaha dadka tabaaleysan ku nool yihiin iyo meelo walba lugtayda ayaan ku maray. Waxaan idin sheegayaa, aan idin xaqiijinayaa Soomaaliya inay ka wanaagsan tahay wadamada westernka intooda badan. Inta lagu noolaan lahaa Soomaaliya in lagu noolaado inay ka wanaagsan tahay ayaan idin sheegayaa, sababtoo ah westernka ama wadamada horumar gaaray dhibaatooyin badan ayaa ka jiro.
Here I'm going to talk about 10 reasons why it's better to be born in Somalia than a well developed country.
Waa kuwanaa 10 sababood oo aad inaad Soomaaliya ku dhalatid kaaga wanaagsan tahay intaad ku dhalan lahayd wadamada westernka ama wadamada horumar gaaray.
Number 10, less friendly. See, developed countries tend to be less friendly, and it's because a lot of things you can do on your own. You don't need help with friends. For example, when I was in Kenya and my car broke down, people always came and helped me out. And you could see everyone helped each other out all the time because you're always relying on strangers. It's a community that you have. But in developed countries, you don't need your friends to help you. And so you become very independent. And so when you take public transportation, your car breaks down, anything, nobody is there. Nobody has your back. You're all on your own. And so just go to New York and you'll see that nobody ever helps you. And if anything, if you're slow, you're getting in other people's way.
Dadka aan isku furfurneen ama muujinaynin inay friendly yihiin. Tusaale ahaan wuxuu yidhi dadka westernka ah dad isku furfuran maaha, qof walba gooni socod waaye, goonigiisa ayuu danihiisa u qabsadaa. Tusaale ahaan ayuu yidhi, Kenya markaan booqday gaari ayaa iga jabay. Markuu gaari iga jabay waa lagu soo leexday, dadka socda oo dhan ayaa igu soo leexanayay, waa la Caawinayay. Qof walba waa friendly, waa laisku furfuran yahay, waa dad niyad furan, dad maaragtay gooni u socda ma arkaysid, ayuu yidhi. Taasi hadday kugu dhacdo adigoo joogto Westernka ama wadamada horumar gaaray, gaari hadduu kaa jabo waa ku kaliga, waa inaad maaragtay kaligaa samaysataa. Waa arrin adig kugu kooban, cid ku caawinayso ama kugu soo leexanayso ma jirto, ayuu yidhi. Waana arrin dhaba.
Number 9, high standards. See, if you're rich, you'll have the latest cell phone, you'll have the best food, you'll have the best vacations, you'll have the best home. And so none of that ever impresses you. So if you're from Somalia and you just travel to a local city or eat some nice food once in a while, that's a really big deal and it's super exciting, where that wouldn't impress a rich person at all. Whereas if you're rich, almost nothing impresses you anymore.
Number 9, nolosha heer sare ah. Haddii aad tahay qof taajir ah, waxaad haysataa telefoonka ugu dambeeyey, gaariga ugu dambeeyey, guriga ugu dambeeyey ayaad haysataa. Waxyaalahaas oo dhan marna kuma qancaysid ama kuma qanacsanid. Halka Soomaaliya haddii aad magaalo aadid ama tuulo kala aadid, aad cunto wanaagsan ka cuntid oo saaxiibadaa la soo socotid, la sheekaysatid, intaas ayaa kugu filan. Taas oo ninka taajirka ah ku qanacsaneen oo wax weyn u arkin. Haddii aad tahay qof taajir ah, maba jiraan waxaad ku qanacsan tahay. Wax kasta haddii aad hesho, waxunbaa kaa dhiman.
Number 8, hurting people to make more money. This is really sad. As a dentist who has worked in America and in Singapore, I cannot believe how many dentists that I have seen that have lied to patients, that have tricked patients to spend more money, to get work that they don't need to have done, just so the dentist could make more money. And again, this can happen anywhere, but it just doesn't happen in places like Somalia like it does in the rich developed countries.
Number 8, khiyaano. In qofka la khiyaano ama dadka la khiyaano in lacag fiican laga sameeyo. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay qof dentist ah. Waxaan ka shaqeeyey Maraykan iyo Singapore. Waxaan arkay, ma aamini kartid inta oo dentist ah ama dadka been u sheego inay lacag fiican ka sameeyaan. Xanuunka qofku qabin ayay ka sheegaan, ilkahooda loo baahnayn in waxba lagu sameeyo ayay leeyihiin waxbaa laga sameynayaa, saas ayaa lacag laga sameeyaa. Intaasi oo dhan waxaa loo sameynayaa in lacag uun laga sameeyo dadka, dadka looma daneynayo. Arrintan oo kaleeto meel walba way ka dhici kartaa, balse kama dhacdo Soomaaliya sida ay ka dhacdo wadamada horumar gaaray ama Westernka ah.
Number 7, kids staying indoors. See, in a well developed, rich country, kids just play on their phone the whole time. They just watch TV. Whereas if you go around Africa, you will see kids playing out in fields. Every field has kids playing. And not just kids, adults too. They're kicking the ball, playing soccer or football. They're chasing after each other. They're having a wonderful life. Whereas when I was in Singapore, they had basketball courts, tennis courts, and fields, and nobody ever used them.
Number 7, ciyaalka guri lagu hayo ama guriga iskaga jiro. Haddii aad u dhalato dadka taajiriinta ama lacag haysto, ilmahooda guri kama baxaan. Habeen iyo maalin 24 saac waxay ku jiraan kombyuutarka, telefoonadooda ayay ku jiraan, bannaanka uma baxaan. Haddii aad aado Africa ama Soomaaliya, waxaad arkaysaa ciyaalka jidka ku ciyaarayo, banooni dheelayo. Jid kasta ciyaalka ayaa ku ciyaaro, garoon kasta ciyaalka ku ciyaara ayaad arkaysaa. Ciyaalka bes ma ahan, dadka waaweyn ayaa la ciyaaro, banooni haraatiyo, mar walba koryo hoos la isku ceersado oo la iska faraxsan yahay oo la iska ciyaaraya. Markaan joogay Singapore, waxaan arkay garoomo qurqurux badan oo kubadda cagta lagu dheelo ama basketball lagu dheelo, iyo waxaa jiro meelaha ciyaalka ku ciyaaraan oo si heer sar ah loo qurxiyey. Meelahaas oo dhan waa cidlo, cid ku ciyaarayso ma lahan. Weligay ma aanan arag intaan halkaas joogay cid ku ciyaarayso ama ciyaal ku ciyaarayo.
Number 6, family. Unfortunately, in developed countries, you spend so much time focusing on your career that many times you drift away from family. But in places like Somalia, your family is so important. That's more important than anything else or your success.
Number 6, family-ka ama qoyskaaga. Wadamada Westernka ah waxaa nasiib darro ah family-ka wakti iskuma helaan ama qoyska wakti islama qaataan.
Qof walba businesskiisa ama ganacsigiisa ayuu ceersadaa. Wadamada sida Soomaaliya oo kaleeto, faamilka ama qoyska waa muhiim. Weliba waxay ka muhiimsan yihiin noloshaada. Wax walba aad haysato, faamilka ayaa ka muhiimsan.
Number five, materialistic. In a developed country, you're always trying to impress your neighbor or your friends or the girl you want to take out. And you're trying to make more and more money, buy the fanciest car, the fanciest home, and just try to impress them. Where again, in Somalia, these things don't matter. To give you an example, this happened really recently. I was in Miami and I went on a date, and as soon as the girl saw my car, she rejected me right there. Whereas a place like Somalia, all you need is a goat and you're good to go.
Number 5, waxyaalaha layska dhigdhigo oo aanan jirin. Wadamada westernka mar walba qofku wuxuu isku dayaa inuu ka yaabiyo dariskiisa, gabdhaha uu shukaansanayo, saaxiibadiisa. Waxayna isku dayaan inay mar walba lacag badan sameeyaan, lacag dheeraada mar walba sameeyaan. Waxay isku dayaan inay mar walba gataan guri ugu qurux badan, gaariga ugu qurux badan, telefoona ugu qurux badan, just inay dadka le maaragtay istutusaan oo ka yaabiyaan dadka kale. Soomaaliya waxyaalahan oo kale macno weyn kuma fadhido. Tusaale ahaan, arrintani mar dhow ayay igu dhacday. Miami ayaan joogay, gabar ayaan casho geeyey. Gabadhii markay gaarigayga indhaha ku dhufatay, gaarigayga aragtay, way iga jeesatay, bartaasi ayay igaga dhagaaqday. Halka Soomaaliya haddii aad haysato ari ama orgi aad haysato, you good to go, waxa ka hor istaagayo ma lahan.
Number four, making stupid choices. See, the problem with being from a family that's successful is that can put a lot of pressure on kids. That can cause them to have anxiety and depression. When they can't deal with pressure, they might choose to do things like drugs or go be wild and get things like HIV. And so being from a successful family isn't always a good thing. Just look at kids of celebrities and how many of their lives turned out.
Number 4, go'aamo xunxun aad qaadato ama go'aamo khaldan oo aad qaadato. Haddii aad ka dhalato qoys maalqabeen ah, arrintaasi culeys weyn ayay ku saaraysaa. Ilmaha waxaa ku dhacayo niyajab, mar walba way murugsan yihiin. Arrimahaas markay u dulqaadan waayaan, waxay ku dhagaaqayaan inay isticmaalaan drug, inay isticmaalaan, inay suuqa galaan oo maaragtay cudurka HIV qaadaan. Qoyska ladan ama qoyska maalqabeen in laga dhashto mar walba ma ahan arrin wanaagsan. Tusaale ahaan, waxaa fiirisaa keliya ilmaha ay dhaleen dadkan taajiriinta ah ama dadkan filimaanta jilo, ilmahooda noloshooda si isku bedesho. Inta isdishay lama qiyaasi karo, inta suuqa gashay oo HIV qaaday, inta maaragtay welwel iyo walbahaar la nool lama qiyaasi karo.
Number three, growing up without parents. See, again, being in a developed country, many times both the mom and dad work, and they will work long hours. They will travel all around the world to be able to do their important businesses. But sometimes family time should be important. And so in Somalia and other countries in Africa, kids are able to spend much more time with their family than they can in developed countries.
Number 3, nolosha ilmaha qoyskiisa ama waalidkiisa la korin. Ilmaha westernka ama wadamada horumar gaaray, qoyskooda ayaku adduunka ku nool ayaysan arkeynin ama la koreynin, sababtoo ah hooyo iyo aabba waxay ku mashquulsan yihiin safaradooda dalxiiska ah iyo ama businesskooda, ganacsigooda ayay ku mashquulsan yihiin. Ilmaha dad kale ayay la koraan. Nolosha wanaagsan oo qoyska weligood ma arki karaan ama ma arkayaan. Danahaaga inaad qabsatid way fiican tahay, balse faamilkaaga ama qoyskaaga waa muhiim inaad waqti u hesho. Soomaaliya iyo Africa guud ahaan ilmaha waqti badan ayay la qaadan karaan qoyskooda, taas oo laga heli karin wadamada horumar gaaray.
Number two, test scores. In places like Singapore, South Korea, and Japan, your entire life is decided on how you score on exams. And some of these exams, no matter how much you study, you can't change it because it's based on natural ability. Myself, I never did well on standard exam scores. So it really bothers me when countries focus so much on test scores. When I was in Singapore, I had a Canadian teacher tell me that she had many amazing, talented, wonderful students, but they were told they were nobody because they didn't get good test scores. In today's world with the internet, the most important thing is leadership skills. The most important thing is your personality.
Nambarka labaad, imtixaamada dhibicyada laysku xiro. Tusaale ahaan, wadanka Singapore iyo Japan, South Korea oo kaleeto, nolosha qof bani aadan oo dhow imtixaankaas ayaa lagu xirayaa.
Taas oo noloshaada ama mustaqbalkaaga faa'iido weyn aadan ka helaynin. Marka arrintaasi aad iyo aad bay i dhibaysaa, maadaama waxaan ay ahayn waxa noloshaada ku anfaci doono. Wadamada qaarkood aad iyo aad ku mashquulsan yihiin ama ilmaha ku xiraan noloshooda oo dhan. Markii aan joogay Singapore, waxaan la kulmay bara ama macalin ka imaaday dalka Canada. Wuxuu ii sheegay ardaydan intooda badan waa arday maskax fiican oo aqli leh oo smart ah, balse imtixaankan laga qaadayo ayaa dib u dhigayo. Cidna uma danaynayso ama ma fiirinayso aqligooda. Inta kale waxaa lagu xiraa keliya imtixaankan.
Number one, depression. You might not believe this, but in Japan they have a forest called the Suicide Forest because so many Japanese are so depressed with their life that they commit suicide in this forest. In South Korea, they have a suicide bridge, again, because so many South Koreans jump off the bridge to commit suicide. And if that many people in these countries are committing suicide, think how many people have severe depression that don't commit suicide. Again, in countries like Somalia and the rest of Africa, you don't have this pressure. And because you don't have this pressure to be super successful, you don't have this depression. And I'm not saying Somalia is perfect. Obviously, Somalia and the rest of Africa have many areas they could improve. But there are good things about Somalia. And so that's why I wanted to make this video, to show you there are 10 different ways that there's actually beneficial to live in Somalia than a developed country. Let me know your thoughts in the comments. And I love putting out videos that make you think a different way. And if you like this, feel free to subscribe because I want to put out many more videos to kind of open your mind on the way that you see the world.
Number 1, niyajab. Ma aamini kartid arrintani. Jaban waxaa jiro duur lagu magacaabay ama lagu magacdaray duurka nafta layskaga qaado, halkaasi oo loogu talagalay dadka depression ka qabo ama niyad jab ku dhacday inay aadaan oo halkaas isku ceyjiyaan ama isku dilaan, sababtoo ah dadka Jabaniiska intooda badan noloshooda ayaa ka hor imaaday ama niyadjab weyn ayaa ku dhacday. Sababtaas ayaa keenayso inay aadaan duurkan oo nafta iskaga qaadaan. Duurkaasi kadib waxaa loo bixiyey duurka nafta layskaga qaado. South Korea waxay leeyihiin buundo dheer oo lagu magacdaray buundada nafta layskaga qaado, oo dadka niyajab ku dhacay ama nolosha ka hor imaaday buundadaas koraan ay ka boodaan, kadib halkaasi naftooda ku waayaan. Haddii ay dad intaas la eg oo dad tiradooda intaas la eg naftooda iska qaadaan niyajab darteed, ka waran inta niyajab ku dhacay ama guri la joogto niyajabkaasi ama dunida oo dhan ka hor imaaday oo noloshooda nacay? Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Africa dhibaatooyin noocan kama jiraan. Taasi ma ka wadi Soomaaliya wax walba way ku wanaagsan tahay. Way jiraan waxyaalaha loo baahan yahay in wax laga qabto Soomaaliya iyo Afrikaba. Si ahaatee, waxyaalo badan ayaa jiro ay Soomaaliya ku wanaagsan tahay oo wadamada kale laga heli karin. Taas ayaa igu kaliftay inaan sameeyo 10 waxyaaladood ee ay Soomaaliya uga wanaagsan tahay inaad ku noolaato intaad ku noolaan lahayd wadamada horumar gaaray. Aad iyo aad baad umahadsantay, walaalayaal. Mar kale Dhastanna waxaan leenahay aad iyo aad buu umahadsan yahay. Fadlan boggiisa uu ku leeyahay YouTube, sidoo kale boggiisa Facebook hala booqdo. Maasha Allah, waa wiil aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi furan. Wuu mudan yahay in lagu yiraahdo waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena Qaysi Raxmana, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.